الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkii adduruus alramadaaniya. Waxaan kusoo dhex jirnay aayadihii soonka ka hadlayay ee Suurat Albaqara, oo aanu niri waa saddex qaybood oo qeyb walba ay ku dhisan tahay marxalo mucayana. Marxaladii hore ayaan kasoo gudubnay oo kusoo dhammaatay faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wa bidaayat lamri, adigu bidaayatu fardi sowm ahayd. Marxalada koo bilaabmaysahay waxay ka bilaabanaysaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aayadahaas shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waxay u laabanaysaa, ay ku xidhan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Ayaaman macduudaat, ayaamo tira leh, tiro kooban. Tiradaasi ayaamaha tiradaayile waa shahru Ramadaan wey. Yacni cibaadada siyaamka ummadihii horeba Ilaahay ha ku waajib yeele, laakiin ummadda muslimiinta waxay la gooni yihiin in soonkoodu uu yahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa bil aad u qiimo badan oo bilaha ka qiimo badan. Sidaa darteed zamanka fadligiisa wuxuu saameyn ku yeelanayaa daacada la gudanayo zamanka dhexdiisa. Fadlina haddaad maqashid waxaa ku jira ziyaadatu ajrin wa kathratu thawaab, ajar badan iyo thawaab badan baa ku jira. Fadligu waa saas. Marka ayaama macduudaadka Ilaahay nagu fardi yeelay siyaamka waa shahru Ramadaan, bishii Ramadaan, alladii bishaasoo unzila lasoo dejiyey fiihi bishaa dhexdeeda alqur'aanu qur'aanka. Waa ammaan Ilaahay uu bisha ammaanayo subxaanahu wa tacaala, ammaan ayna bilaha kale lahayn oo dheeraada bay leedahay. Waa in Ilaahay uu doortay bishaan. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu abuuraa waana doortaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonana waa ka doortaa. Dadka iyo basharka iyo bini aadamka Ilaahay abuuray oo ambiyadiibuu ka doortay iyo mu'miniinta oo iimaankiisa u doortay. Wahaakadaa zamanka waa kala dooran yahay. Maalmo maalmaha kale ka dooran baa jira, saacado saacadaha kale ka dooran baa jira, xilli xilli kale ka dooran baa jira. Kuwaa dooran bay ka mid tahay bisha Ramadaan. Ilaahay baa doortay, bilaha kale buu ka doortay. Wuxuuna u doortay liinzaali alqur'aani alcadiimi fiihi, Qur-aanka buu soo dejiyey bisha dhexdeeda. Qur-aanku isaguna ammaantiisa ay noo iman doonto, Ilaahay ammaani doono. Waa bil Ilaahay kitaabkiisii, afdalu kitaabin buu Ilaahay soo dejiyey, oo weliba haddana bacatha afdala nabiyin, ambiyadii kii ugu fadliga badnaa oo Nebi Moxamed ah oo Ilaahay soo bixiyey bay ahayd. Sidaa way ku fadilan tahay, way ku ammaanan tahay, way ku dooran tahay. Waxay kaley ku dooran tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigay cibaadadaas weyn ee cadiimka, cibaadada weyn ee cadiimka ee aada u weyn, oo ruknun min arkaani diin ah, diinka arkaantiisa ka mid ah, haddana shaciiro muuqata oo min shacaa'ir alcibaadaat ah oo iyaduna aada u weyn ayuu Ilaahay u doortay bishaas. Marka ummadda loo sharciyeynaya cibaadadanina waa ummad Ilaahay uu soo bixiyey, ummaddii ugu khayrka badnayd, waa ummatu Muxamed, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad ahaydeen ood ahaateen ummad midda ugu khayrka badanoo ukhrijat linnaas, dadka loo soo bixiyey. Ummaddan muslimiintu waa ummad Ilaahay soo saaray, waa umma mubtacatha, ummadaha kaloo loo soo saaray inay khayrka iyo diinka ugu yeeraan ilaa qiyaami saaca. Nebi Maxamed baa Ilaahay ambiyadii ku khatimay. Ummadihii annaga naga horreeyey ambiyadu way isdaba joogeen, markii nabi tago nabi kalaa ka dambeyn jiray, laakiin ummaddan muslimiinta Nebi Moxamed nebi ka dambeeyahay ma jiro, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Muddada nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu oofsaday ilaa qiyaamu saaca inta ka dhaxaysa, ammaanadii diinka waxaa xambaarayahay waa ummadda muslimiinta oo ummadaha kala gaarsiinaya. Waliajli dalika Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka cibaado aada iyo aada u weyn oo min arkaani diinihi ah, haddana min shacaa'iri alcibaadaat ah, oo loo sharciyeeyey cibaadadaas afdalu nabiyin oo Ilaahay uu soo bixiyo Nebi Moxamed ah, wa afdalu umma oo ummadda muslimiinta ah, bisha loo doortay. Marka waa bil dooran. Marka bisha Ramadaani aada bay u dooran tahay, way weliba aada uga fadli badan tahay. Cibaadatu siyaam cadamadeeda iyo weynankeeda iyo fadiiladeeda waxyaalahana tusinaya waxaa ka mid a Rabbi baa doortay ayadana oo la gooni noqdayba, oo cibaadaadkii kaleetuu kala gooni noqday. Oo nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama xadiid xadiisulqudsi yahee nabigu uu Alle ka warinayo, oo weliba saxiixeynka ku yaala, fi saxiixi Albukhaari wa saxiixi Muslim, wa xadiidu Abi Hurayre, inuu Alla yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Kullu camali bni aadama lahu, ina Aadam camalkiisa oo idil, camal kastoo ina Aadam uu sameeyo oo acmaasha birigaa ee Rabbi lagu caabudo oo Rabbi loogu dhowaado, qurubaadka oo Ilaahay cuquubadiisa iyo caradiisa looga badbaado dalbo, ridihiisa iyo jannadiisana lagu dalbo, camal kastuu sameeyo lahu, isagaa leh. Sidaas buu Alla leeyahay. Ila asiyaamu, siyaamka mooye, fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Siyaamka anaa leh, anana ka abaalmarinay. Su-aalaa la isweydiin karaa: salaada miyaanu Ilaahay nagu farad yeelin oo nagu waajibin siduu soonka noogu farad yeelay? Miyaanay ahayn cibaado Ilaahay lagu caabudo, Alla darti loo sameeyo? Bala. Maxay iyadii soonku ku kala duwan yihiin? Sadaqadu sidoo kale.
Ixsaanka dadka loo ixsaan falaya sidoo kale, birulwaalideynka waalidka loo baarinimo samaynayo sidoo kale, xajku sidoo kale. Maxay tahay marka yacni la gooni noqoshada Ilaahay uu la gooni noqday Ramadaanka? Bardu qiimaa ku jira, macno kalaa ku jira. Ila asiyaamu fa inahu lii wa ana ajzi bih. Riwaayad kaloo iyaduna saxiixeynka ku sugan oo Abu Hureyra uu warinayo ayaa muxuu ahaa yaa fasiraysa, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalama: kulu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu, nacam, cashra amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala allahu tacaala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Camalka ina Aadam uu sameeyo xasanada 10 jeer baa loo laabaa ilaa 700. Xadiid kale waxaa jiray uu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: ina allaha kataba alxasanaati wasayi'aat huma bayana dalik. Rabbi wuxuu qoray xasanaadkii iyo sayi'aadkii, waana caddeeyey. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qof kastoo bini aadamihi mukallafa waxa uu falo iyo waxa uu ku hadlo iyo waxa uu hamiyo waa la qoraa. Malaa'ig baa jirta xafado ah oo nala socota oo camalka iyagoo dhan ururinaysa. Malaa'igtaas baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qaanuunkay ay raaci lahaayeen camalka markay qorayaan baa Ilaahay u caddeeyey. Qofka waxa ka soo fulaahi wax xasano ah oo Ilaahay raalligeliya, addoonkuna uu thawaab ku muto inay yihiin, iyo wax sayi'a ah, sayi'a loo yaqaano, wax xun oo Rabbina carogeliya, nacuudu billahi min gadab illahi wa aliimi ciqaabih, addoonkana ithmi iyo dembi maaragtay muxuu ahaa geliya. Labada unbay mid yihiin waxaa addoonkan mukalafka kasoo fulay. Sidaa darteedaba marka xadiidkaas ayuu Alla wuxuu ugu caddeeyay malaa'igtii: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii xasano hamiya, shay xasano ah oo wanaag ah oo Ilaahay rilo geliya oo addoonku thawaab ku muto, hadduu hamiyo, hamigu waa qasadka, waa niyada, waa damaca, wuu hamiyey, waa niyeystay inuu sameeyo, laakiin falam yacmalha licaa'iqin maa, wax unbaa ka hor joogsado ma samayn. Isagoon samayn, bimujarad hamigii uu hamiyey inuu camalkaa wanaagay xasanada u sameeyo, ayaa diiwaanka waxaa loo gelinayaa waa sameeyey baa loo gelinaya, xasanadiya loo qoraa. Wa hada min fadli illahi tabaaraka wa tacaala waraxmatih, waa Rabbi fadligiisa iyo naxariistiisa. Hadduu hamiyo, fain hama biha huma camila biha, waa hamiyey, ila niyada ayaa ka horeysa camalka, ka horeysa iyo ficilka. Wuu hamiyey waana ku dhaqaaqay oo waa sameeyey. Awal hami keliyahay ahayde, hadda ficilkiina waa ku daray, waa xasiliyey. Waxaa loo qorayaa oo qalinku ka kacayaa 10. Hal salaada hadduu tukaday 10 salaadood.
Yacni 10 buu ka kacaya. Hal dirham hadduu sadaqaystay, 10 dirham buu qalinku ka kacaya ilaa 700, ilaa 700 laga gaaro. Waa fadli Ilaahay oo aada u weyn runtii, cadiim ah. Yacni 700 baa loo gaarsiinaya, bal mararka qaarkood ka sii badan, ilaa adcaafin kathiira oo Ilaahay og yahay. Waa haddii intuu hamiyo uu sameeyo. Xasanadii wataas, sayi'adii wuu imow. Hadduu sayi'a hamiyo addoonku oo falam yacmalhaa, uuna camal falin, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Innaga mathalan caqligayaga haddiina la yidhaahdo qof xumi hamiyey oo xumidii aan samayn muxuu mudan yahay, waxaan odhan lahayn imaa inaan sidii aan soo marnay, haddii kii xasanada hamiyey oon samaynba uu thawaab iyo ajar mudnaa, isaguna maadaama uu xumi hamiyey cuquubuu mudan yahay baan dhihi lahayn. Haddii aanan sidaa odhanna, waxaan odhan lahayn waxba ma leh. Laakiin fadliga Ilaahay sidaa waa ka waasacnimo badan yahay. Isagoo xumi hamiyey laakiin uuna samaynin baa Ilaahay u qorayaa xasana kaamila, weliba xasana kaamila. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan, ama riwaayadaha qaarkood ba siday ku fasirayaan, waa haddii hamiga uu hamiyey ficilkeedii uu ka joojiyo Alla ka cabsi. Markii hore wuxuu hamiyey inuu xumi sameeyo, markuu ku dhaqaaqi lahaybuu wuxuu xusuustay wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa. Ilaahay maqaamkiisa uu dul joogo, arkayo cadamadiisa, caradiisu siday u weyn tahay, inaan Alle wuxuuna raalli ka ahayn lala hortagaahi ay suu-ul adab maca Allaahi tahay, aadaab xumi, wixii buu xusuustay, waa ka joogsaday, waa ka noqday, Ilahay dartii buu uga noqday. Waa qofkaas qofka loogu bedelaa ajarka. Oo bacd ariwaayaat ayaa waxaa soo arooray inuu yidhi inamaa tarakahaa min jaraaya, ay min ajli, aniga liajligaygiibuu uga tegay. Laakiin hadduu inta hamiyey oo weliba u qasday oo weliba u dhaqaaqay ee wixii uu samayn lahaa gaari waayey, dee hadduu gaaro uu samayn lahaa, isagoo sameeye bay la mid tahay. Haddii intuu sayi'adii hamiyo uu ku daro ficilkeediina, Rabbi wuxuu u qorayaa rabbi wuxuu leeyahay ha loo qoro sayi'atan waaxida, hal sayi oo la badi maayo. Saddex jeer waa mustafiid addoonku, hal mara ayaa loo qorayaa sayi'adiisii oo keligeed ah. Markaabaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo furay albaabo badan oo sayi'adaa keligeed ahe la qoray aan uga takhallusi karno oo Ilaahay uu noogu dhaafi karo. Nusuustaasoo kale markaad akhrisid ood aragtid, waxaa ku gelayaa hididiilo badan iyo amal badan baa ku gelaya, iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisu inay waasac tahay oon khayr laga waayeynin. Iyadoo umuurtu sidaa tahay, yacni qofkii markaa uun Ilaahay baan ka magan galnaye, markaa waxa weeyaan uun naxariista Alle sidaa u ballaaran meel ka soo geli waayey, waa qof maxruum ah oo khayr oo dhan laga xirmaanayay. Nacuudu billahi min hadihi alxaala. Qaanuunka marka sidaas oo camalka loo qori jiray, soonku waa ka baxsan yahay, soonku kuma jiro. Kullu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu cashra amhaaliha ilaa 700 dicfin, ilaa 700 dicfin.
Camal kastoo ina Aadam uu sameeyo, xasanada waxaa loo laabayaa 10 laga bilaabo ilaa 700. 10 laga bilaabo waaya ilaa 700 inta u dhaxaysa. 50 kuu gaartayaa, 100 kuu gaartayaa, 200 kuu gaartayaa, 300 kuu gaartayaa, 400 kuu gaartayaa, ilaa 700, calaa xasab ikhlaaska addoonkaasi inta uu la eg yahay iyo camalka uu sameeyey nafcigiisu siduu u gudbayo ummadda u gaadhayo iyo Ilaahay fadligiisa. Soonku kuma jiro marka. Qaala Allahu caza wajalla: ila asawma, soonka mooye, fainahu lii wa ana ajzii bih, buu Alla leeyahy. Soonka anaa leh, anaana ka amaalmarinaya, amaalkiisana Allaa og bas, wax og lama arko. Wax Ilaahay addoonka u diyaariyey oo la qariyey weeye, Rabbaa qariyey. Rabbi qani ah oo kariim ah oo deeq badan oo raxiim ah oo waduud ah, camalka uu ajarkiisa iyo thawaabkiisa Alla uu qariyo yiri anaa ka amaalmarinaya, waxaad adigu suuraysan karto ama caqligaaga kuba soo dhici karaba ma aha thawaabkaasi. Ila asawma, sawmka mooye, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Yadacu, sababtu waa maxay? Yadacu, addoonku wuu ka tegey, shahwatahu, inuu shahwadiisii gutuu ka tegey, wa tacaamahu, cuntadiisiibuu ka tegey, wa fii riwaayatin wa sharaabahu, sharaabkii cabitaankii uu jeclaabuu ka tegey. Yuu uga tegayaa? Min ajli, aniga dartay. Naftu waxa ay rabto inaad ka celisid dadka waa ku adagta, waa ku adagta. Naftii shahwadeedii ay rabtay, dacaamkeedii ay rabtay, biyihii qabobay rabtay baad ka celisay ood ka afqabatay adoo Ilaahay ku raalligelinaya, amarkiisana fulinaya. Ilaa soonka markaanu soo macnihiisa soo maraynay, waxaan ku qeexnay alimsaak can almuftiraat, can aldacaami walsharaabi walwiqaac. Intiyaad ka wada qabatay marka liajli illah. Acmaasha kaloo idil, salaad hadday tahay iyo sadaqa hadday tahay, riyaa waa soo geli karaa. Ha lagu yiraahdo maasha Allah waa qof mudiic ahoo salaada tukada, ha lagu yiraahdo waa qof sakhi ah. Bini aadamku ama waa ammaan jecel yahay, in lagu ammaano, loo maleeyo qof awliye Allah inuu yahay, naftu waa jecesha. Saa darteeda acmaasha kaleeto idil riyaa waa geli karaa, laakiin soonka ma galo, soonka ma geli karo. Sababtu waa maxay? Waxaan yeeli karaa oo qofku yeeli karaa intuu meel keligii tago oo calooshiisa soo buuxsado oo afka fasileti soo marmarsado, inuu dadka dhex yimaado nin soomana wuu eg yahay. Marka inuu xaqiiqatan soomanaado, soonka xajiyo, isagoo biyihii u baahan, cuntadii u baahan, gaajoon, rafaadsan, saacado dheer inuu soomanaado, waxa ku kalifan yahay waa lilah. Marka idan ikhlaaskiisa aada u badan. Sidaa darteed ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala thawaabkiisii iyo amaalkiisii qariyey. Allah yidhi anaale, anaana ka amaalmarinaya. Wax ajarkoodu uunan xisaabsanayn oon xadid lahayn. Laba shay baa sunnadu, muxuu aha, nusuusta sharcigu ka sheegta, waa soonka iyo sabarka. Sabarka Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ah oo sabra ajarkooda waxaa loo oofiyaa xisaab la-aan. Soonkiina waa kana uu Rabbi leeyahay: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Xisaab la-aan.
Nacam, sidaa darteed markaa way habboon tahay qofka mu'minka, addoonka mu'minka ah, inuu markaa cibaadadaas cadiimkaa ee ajarkeeda uuna xisaabsanayn ee Rabbi tabaaraka wa tacaala qofka saa'imka sidaa uu ammaanayo, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli, oo Rabbi weliba uu u gooni yeelay albaab gooni ah oo jannada ka galo, sida noo iman doontaba, fursaddaas inuuna dayicin. Haddiiba nololi gaarsiiso, intii Ramadaan gaartoo noloshu gaarsiisay, inuunan iska dayicin ay ka faa'iidaysto. Waa noo iman doonaa insha Allahu tacaala masiidu kalaam. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ramadaane Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Hudan xaal uu yahay Qur-aanku hanuun linnaasi dadka uu u yahay, iyo wabayinaatin adilo iyo daliilo caddaynaya oo min alhudaa ah iyo walfurqaan. Furqaan intaan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan waa ammaan kale oo Ilaahay Qur-aanka uu ammaanayo. Bishii Ramadaan buu Ilaahay ammaanay, haddana Qur-aankii bishaa dhexdeeda la soo dejiyo bishu fadiilada ay ka qaadatay ayaa Ilaahay ammaanaya. Waa Qur-aan Ilaahay soo dejiyey, loo soo dejiyey inuu hanuuniyo addoomaha quluubtooda hanuun ah. Addoomaha laga hadlaya waa kuwe? Waa kuwa Qur-aanka rumeeyo, Qur-aanka raacay. Qur-aanku hidaaye iyo hanuun iyo khayr buu u yahay. Qur-aanka waxaa ku sugan adilo waadixe cadcad, qofkii fahma, qofkii fahmee Qur-aanka fahmee ku tadabbura, adilo waadixe cadcad ee wax kastee addoonku uu u baahan yahay mu'minkaahi, aakhare iyo adduunyaba, noloshiisa adduunya, noloshiisa aakharaba, wuxuu u baahnaayoo idil caddaynaya, warbixin dhab dhab ah baa la siinaya, laga siinaya koonkan iyo khaaliqii abuuray iyo waxa Alla naga mudan yahay. Adiladaasoo haddana caddaynaysa calaa sixati maa jaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa Nebi Moxamed alle kala yimid ee hanuun iyo diin ah oo Qur-aanka iyo sunnaha ah. Hanuunkaas, hadyigaas oo anfinayoo diidaya dalaal, Qur-aankaasi addoomaha Ilaahay ku hanuuniyey baadi way ka fog yihiin, khayrkoodna way dhumeen oo way baadiyoobeen. Qur-aanka qofkan aan iftiinsan oo hidaayaadkiisa iyo hanuunkiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa aan qaadan oon ku dhaqmin, baadi buu ku jiraa. Nacam. Haddana intaa ma ahee, yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkiibuu kala sooci, oo qofkii mu'minka ahaa Qur-aanku wuxuu ka baranayaa wixii xaq ah iyo wixii baatil ah, wixii xalaalah iyo wixii xaaraan ah, wixii daaco ah iyo wixii macsiyo ah, wixii xasanaad ah iyo wixii sayi'aad ah. Qur-aankuu ka baranaya iyo sunnada. Qur-aankoo sidaa u ammaanan ayaa waxaa la soo dejiyey bishaa iyaduna ammaanayd oo Ilaahay bilaha kale ka doortay tabaaraka wa tacaala. Idan marka bishii sidaas ahayd haddaan ku dhex jirno, waxaa noo soo baxday aayadahaas bishu bil aada u weyn inay tahay, bil khayr badan oo barako badan inay tahay, Bil ajarka iyo xasanaadka la laalaabo, mudacaf inay tahay. Bil Ilaahay dunuubta addoomaha dhaafo inay tahay. Bil Ilaahay addoomaha uu naarta ka xoreeyo inay tahay. In ay tahay xilli cibaadeed aada u weyn. Xilli cibaadeed markaanu leenahay, dadka ganacsatada xilliyaal waxaa jira xilli tijaareed ah, xilli tijaaradu maasha Allah ay tahay, dhaqdhaqaaq ay leedahay, dhaqaaluhu kordhayo, ribix la helayo. Dadka marka ahlu dunyada ah, ahlu dunya, ahlul amwaal, oo adduunyada iyo sida loo shaqaysto, xoola loo tabca garanaya, xilliyadaasi way u xisaaban yihiin, waana ku talagalaan. Bal xataa waxay kala yaqaanaan badeecooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo suuqgii suuqa leh bay yaqaanaan. Waa u diyaar garoobaan xilliga intaan la gaadhin. Bakhaaradaba lasoo wada buuxiyaa, leyla nahaara la shaqeeyaa, lama hurdo, dukaamada iyo bakhaarada iyo midna iyo maaragtay lama xidho, si uu ribix badan u helo. Waa ribix adduunyo, waa ribix adduunyo oo laga yaabo muddo yar inuu baaba'o. Haddaba 2 bilood gudahood adduunka dhaqaalihii iyo iqtisaadkiisu meesha uu marayay dhulku ku dhacay. Adduunyada saasa, yacni mawsim cibaadeed ah, xilli cibaadeed ah oo ribxu uu madmuun yahay qofkii doonaya, oodan marnaba khasaare la kulmayn haddii aad yani ku dadaashood ku tala gasho. Idan bishaani marka waa mawsim cibaadeed, xilli cibaadeed uu addoonka doonayahay inuu ribix kala haro, uu ribix badan kala hari karo qofkii dadaala oo waktigaa ama xilligaas xilli cibaadaadkeeda bisha ka khaniimaysta, in fursooyidka aan fursadaha dayicin, fursadaha aan dayicin. Ayib, oo ka faa'iidaysta. Waxa ugu horeeyo oo aanu rabno inaanu wax badan kala harno, ka khaniimaysano, waa gudashada cibaadatu siyaam, inaan gudano oo Ilahay uu nagu farad yeelay. Waliajli dalika marka Alla leeyahay, lambarkii ugu horeeyey oo laga faa'iidaysanaya buu Alla leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Warkiinii adinka idinka mid ah, muslimiinta ka mid ah, oo bisha Ramadaan xaadira, haleela, nolol iyo nabadqab ku gaadha, ha soomo, waa waajib. Ayib, soomkaas iyo waxyaalaha kale oo aanu rabno inaan istithmaarsanno, istithmaar, maalgashi, si aan ribix badan uga helno oo daacooyinka kale hoo soo socdo idil, in sha Allahu tacaala. Lilxadiidi baqiya. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.